Axmedoobe oo fadhiyaana u sheegaya weliba. Xataa waxaan gaaray inaan ku idhaahdo, iyadoo mas-uuliyiin Kenyana fadhiyaan, "Axmedoobe u sheega madaxweynahaagu Farmaajo waaye, ma aha madaxweynaha Kenya." Ixtiraamka iyo qadarinta iyo saaxiibtinimada uu muujinayo dowladda Kenya waxaa ka mudnay dowladda Soomaaliya inuu muujiyo. Axmedoobe yaa keenay Soomaaliya? Yaa ku haya? Iyo u joogaa Jubbaland?
Axmedoobe laakiin waa madaxweyne dowlad goboleed oo
Yaa Soomaaliya keenay isagoo taangi Kenyana saaran buu Kismaayo yimid? Waxaa u malaysaa inuu yahay nin doorasho ku yimid.
Laakiin waa waxa laga xoreynayay oo ciidanka AMISOM ay ka mid ahaayeen Kenya.
Hadda sheekooyinka moogtahay waa isleeleeyihiin. Haddii la israacraaciyana waa israacraacayaan, haddii la kala jarana waa la kala jaraya. Axmed Madoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool.
Maxaa ula jeedaa?
Haddaan si kale kugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira.
Maxaa ula jeedaa?
Maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo, maalintaasayna Soomaaliya hagaagaysaa. Laakiin dowladda Kenya inay arrinta badda rabtay in laga laabto arrinta badda ay dowladda Soomaaliya ku pressure garaysay is not secret, dadkoo dhan baa wada og inay dowladda Soomaaliyeed u dhibaatowday kiiskaasna, qof kastoo Soomaaliya og. Waana sababta Axmed Madoobe Jubbaland loogu hayo, dan Soomaaliya looguma hayo. Haddana uma joogo dan Soomaaliyeed. Axmed Madoobe madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf waa la diriiray asoo magac diineed wato. Madaxweyne Sheekh Shariif wuu la diriiray asoo magac diineed wato. Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisii hore waa la diriiray isagoo magac kala wata. Madaxweyne Farmaajo wuu la diriiray isagoo magac kala wata. Xasan Sheekh mar labaad la doortayna wuu la diriri doonaa. Intaas marka haddaa annagu ka gardarrayn, madaxweynayaasha kale o dhan masaan gardarnaa. Cabdiqaasim unbaysan soo gaarin. Inta kale wuxuu ahaa dhibaato dowladda Soomaaliyeed jiritaankeeda kansar ku ah. Haddaa annagu ka gardarrayn, Xasan Sheekh kama gardarrayn, Sheekh Shariif kama gardarrayn, Cabdullaahi Yuusufna kama gardarrayn. Xasan Sheekha hadda la doortayna wuu dhibi doonaa, taariikhdan kuu sheegi doona.
Marka uu Xamar yimid oo aad weydeen dantii aad lahaydeen, waxaan maqalnay inaad isku daydeen inaad qabataan oo xirtaan madaxweynaha Jubbaland.
Martiba buu noo ahaaye, qof marti ku ama xiraysaa?
Laakiin waa isku
Aniga Xasan Axmedooba u martiyey, anoo marti amiyuu xiri lahaa?
Laakiin waa isku daydeen.
Hadda suuragal ma ahaba, dhaqan Soomaali xataa ma aha. Marti baa u noqday, anigana marti buu noo noqday oo madaxweynihii Soomaaliya marti u ahaa, ra-iisul wasaaruhu marti u ahaa. See ku dhici kartaa qof marti ku ah inaa xirto? Adiga hal su-aal haddaan ku weydiiyo iga jawaabto, qof kastoo Soomaaliya ha iga jawaabo: waay lix madaxweyne uu la diriirsan yahay? Waay uu keligii u joogaa?
Laakiin waa dee
Adduunka dhan waa isbedelaa, regionka isbedelaa, madaxweynayaasha Soomaaliya isbedelay, madaxweynayaasha Kenya isbedelay, kuwa Etoobiya isbedelay.
laakiin doorashooyin Aa dhacay, waa lasoo doortay Axmedoobe.
Waa lasoo doortay.
Kuma joogo hadda inuu xoog ku joogo, wuxuu ku joogaa sida dabcan doorasho sanduuq la dhigay oo lasoo doortay.
Sida lagu Sida lagu doortay waa naqaanaa.
Dowladduna aqbashay. Laakiin waad aqbashay.
Waa Aniga mararkaan aad u qoslo waxaa ka mid ah markii Axmedoobe doorasho xor oo ka sheekeeya, wuxuu soo saaray inuu 2 sano oo kumeel gaara uu siiyey, isagoo u turaaya wadahadaladii doorashada federaalka inay socdaan, oo Puntlandna ay shardi ka dhigatay inay Jubbaland soo fadhiisato. Maantana waxaan aaminsanahay Puntland inay ku khasaartay xiriirka ay Jubbaland la samaysatay waagaas. What's the problem? Maxay dhib leedahay? Annaga mabaadi'deennii waxaan aaminsanayn baan ku shaqaynayn, oo aniga hadda kule waa kansar.
Laakiin waad ka guulaystay.
Haddii siyaasadda Soomaaliya in lagaa badiyo ceeb ma aha.